Dabeetana aynu dadkeennii fahansiino inay doorasho daah furan oo ay og yihiin waxa ay dooranayaan, ay og yihiin waddankooda iyo laxajecladooda, oo ay wacyi gashan yihiin iyagoo informed ah inay doorashada galaan, commissionkana la shaqeeyaan, danta guud iyo qarannimada Somalilandna ay ilaaliyaan. Intaasaynu maanta halkan u joognaa. Waxaynu nahay dhowr iyo 40 organisation oo loo kala diri doono gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, oo runtii commissionku sida imika u fekereen ay ahayd in waddanka oo dhan la gaadho, goob kasta oo codbixiya joogaba inay wacyigelintu gaadho, hadday miyi noqon lahayd iyo hadday magaalo noqon lahayd. Waxaa kaloo runtii ugu sii mahadnaqaynaa iyadana inay muhiimad gaara siiyeen miyiga, meelaha magaalooyinka baxsan, maadaama miyigu aanu inta badan media iyo social media iyo coveragekii TV-yada iyo waxaanu lahayn, in ururadan intooda badan miyiga loo diray. Taasina waxa weeyaan runtii mahad kaloo ay commissionku mudan yihiin. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Wacyigelintan xilliga doorashada in laynoo daahfurayo oo ay inoo daahfurayaan guddida NEC, aad baanu runtii uga mahad celinaynaa maanta, iyadoo oo waa runo wakti adag ah oo kolley howlo badan ay u yaaleen, in ay runtii xafladana waktigeeda iyo munaasibka ay leedahay ay siiyeen. Ururada muxuu ahaye localku waxay runtii ay leeyihiin roolka ama wacyigelinta, maxay ahayday, doorashada. Sidaa la sheegayna meelo badan oo gobolladii iyo degmooyinkii ka mida baynu ka wacyigelinaynaa, aynu ka howlgelaynaa. Welibana xilligan waxay isku beegan xilligii doorashaduna sidii hore way ka duwanta. Waxa weeyaan toddoba urur siyaasadeed iyo saddex xisbi wacyigelintoodii oo iyaguna meel taalla, iyo kuweenii inaguna wacyigelintii aynu sameyneynay baa mar wada bilaabmaya. Runtii waxay u baahan tahay tanaasulaad badan, howlo badan oo aynu ka civil society ahaan aynu mas'uuliyaddeedna qaadno, insha Allah. Marka cid kasta oo ururadan bulshada ah waxaa saaran marka ay qolyahaasi, maxay ahayday, wacyigelintaa sameynayaan, si aynu wacyigelinteena xisbiyadu wadaan iyo teena inagu roolkeena ah sidii aynu u kala duwi lahayn. Khayr badan baan inoo rajeynayaa dhammaanteen.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galno kulankan maanta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda NIMID iyo komishanka doorashooyinka oo soo xulay 40-ka xubnood ee ka socda civil society-ga si cadaalad iyo garsoor ku jiro. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waayo waxaan dareensanaya civil society-gu dee aad bay u tiro badan yihiin, laakiin marka cadaalad loo sameeyo waan hubaa in lagu wada qancayo. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaya. Runtii maanta halkan waxaa lagu sameynaya istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadaasi waxaan isleeyahay ciyaar maaha, sababtoo ah 20-kii sane u dambeeyey haddaynu nahay ururada bulshada waxaynu ka shaqaynaynay wacyigelinta, laakiin maynaan lahayn istaraatiijiyadan maanta la develop garaynayo mid lamida. Istaraatiijiyadani maaha mid loogu talagalay in maanta un inta lagu shaqeeyo ama doorashadan lagu shaqeeyo in doorashooyinka dambe aynu xagga dambe ka tuurayno, laakiin waxay noo noqon doontaa istaraatiijiyad aynu ku shaqayno mustaqbalka haddii Ilahay yidhahdo iyo doorashooyinka soo socdaba. Waxaan halkan doonaya inuu kelmad uga faa'iidaysto ah intiina qabanaysa goobjoogayaashii maxalliga ahaana, kolle waa intiina halka fadhida iyo in kaloo inaga maqan. Shalay commissionka waanu is aragnay, waanu wada fadhiisanay, waanu wada hadalnay. Commissionku talay soo jeediyeen. Runtii markii horeba dee annagana maskaxdeeda ku jirtay oo ah maadaama numberkii inagu kooban yahay inaynu sample areaskii aynu wada cover garayno, aynu wada gaadhno, si hadhow toole reportkeena iyo waxaynu soo saaraynaa uu u noqdo mid ka turjumaya doorashadii dalka ka dhacday at least 50%. Ilaa saaka waxaan arkaya xubno commissionka, I mean ururada bulshada ka mid ah, oo aad moodo in Hargeysa lasoo wada qoranayay. Taasi inaga socon mayso, commissionkiina way maqlayaan, inoona shaqayn mayso. Doorkan waa la bedelay nidaamkii aynu ku shaqaynaynay. Dadka goobjoogayaasha ah waxaa la gelinayaa system. Systemka waxay commissionku ku hubinayaan qofkaasi inuu goobtii tegay iyo inuu shaqeeyey iyo in kale. Annagana faa'iiday noo tahay oo waxaanu ku ogaanaynaa inaynu qofkaasi aynu howlgelinay. Marka bifadlakum, anoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaya, yaynaan Hargeysa xoogga saarine, goobaha remote areaska iyo gobolladaba waa in la daboolaa oo la dhammaystiraa. Commissionkana waa ka wada soconnaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu dambayn.
Dee doorashadu waa ogtiinoo waa stakeholder, international communitygii, civil societygii, xukuumaddii, xisbiyadii, ururadii siyaasadda, dhammaantoodna commissionka hogaaminayay. Marka si ay inoogu dhacdo doorasho qurux badani, waa inuu dhammaanteed aynu ka wada qayb qaadana. Arrinta wacyigelinta yaynaan fashilmin, waa in sida ugu quruxda badan haddaad tihiin civil societygii, tartan baynu ku jirnaa, stakeholderskaasaynu tartan kula jirnaa. Hadhow dowladee waa waxaa soo bixi doona report, qolo walba wixii ay qabatay waa la sheegi doonaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku dardaaraya in arrinta wacyigelinta xoogga inaga saartaan, in la yidhaha ururada bulshadu waxa ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa ee aanu la shaqeynayno commissionku yidhahdaan.
Wacyigelinta codbixiyayaasha ayaynu maanta ka hadlaynaa, sidii codbixiyaha loo wacyigelin lahaa. Codbixiyaha waxaa loo wacyigelinayaa, codbixiyo waa ninka wax laga doonayo. Xisbiyadu waxbay u sheegaan, ururadu waxbay u sheegayaan, cid kasta waxbay u sheegaysaa. Innagu maxaynu u sheegaynaa? Innagu waxaynu u sheegaynaa xuquuqdiisa, siduu u codaynayo, waxa ka reeban, sida goobta codbixinta uuga dhaqmayo, hanaanka codbixinta, wax la xidhiidha sida loo codaynayo inagu sheegaynaa. Hawshan aad qabanaysaan mabaadi' baa looga baahan yahay asaasiya oo aad inaad ku salaysaan aan lagu saleeyey marka horeba. Waxaa ka mid ah inclusivity-ga, in laga wada qayb qaato. Annagu waanu ku dadaalnay si madax bannaan iyadoo loo soo xareynaya, haddana ururada bulshadu inay ka wada qayb qaataan dhammaan gobollada iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan qaybaha bulshada oo ay ku jiraan dadka nugul ee baahiyaha gaarkaa leh. Mabda'a labaad waxa weeyaan saxnaanta. Waxaad gudbinaysaan inay wax saxan noqdaan. Taana waanu ku dadaalno. Dhammaan waxaad gudbinaysaan waxa hal meel baa laga wada qaadanaya, waxaana samaynaya commissionka. Marka center of informationku waa commissionka doorashooyinka qaranka. Marka wax fariin isku mid a ayaynuu gudbinaynaa dhammaan codeeyayaasha Somaliland. Ta kale waa madax bannaani, non-partisan inaad noqotaan, inaad madax bannaanaataan. Idinka waxaa idinka reeban inaad ku milantaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo wax kastoo la xidhiidha siyaasadda. Marka wacyigelinteennu waa mid xadidan. Qodobka ugu muhiimsan ee kale mabaadida ka mida waxaa kami ku jira in waktiga ugu habboon la gaadhsiiyo fariinta, in waktiga ugu habboon aad gaadhsiisaan fariinta dadka. Qodobka soo raaca waa inaad noqotaan dad dadka wada gaadhaya, oo waxaa la samaynayaa inta mashaariic laydin siiyey faraha laydinkama qaadayo. Waxaa la sameeyey system dabagal iyo korjoogtayna oo lagula soconayo inaad booqatay tuuladii iyo daabiyadii iyo magaaladii aad tidhi waan tegey. Waa lala soconaya. Gaadhigaaga tracking baa ku xidhan. Waxaa lala hadlayaa dadka jooga goobahaasi. Shaqadaas oo dhanna waxaa wada qabanaya hay-adda Netherland Multiparty Institute for Democracy iyo commissionka doorashooyinka. Markaa sidaa ula socda, hadhow toole waxaa iman doontaa ururo bulsho oo la yidhahdo shaqadii may qaban oo laga joojiyo shaqada. Aad baad u mahadsan tihiin.
Rasuulillaah. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan aada iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee matalaya ama ka socda ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, kulankan iyo sida aad isu soo diyaariseen, ugu soo diyaargaroodeen dahfurkan maanta aynu dahfurayno. Waxaanan idinka raali gelinaynaa annaga oo shaqooyinkii ugu cuslaa wadna inaanu habsan uu ku dhacay barnaamijkii iyo qorshihii. Waa idinka raali gelinaynaa. Sidaa lasoo sheegay, ujeeddadu waxa weeye inaynu maanta daahfurno wacyigelintii rasmiga ahayd ee aynu codbixiyaha u gudbinaynay, inagoo adeegsanayna xeerarka dalka, xuquuqda uu leeyahay codbixiyaashu. Si taa loo helo, waxaynu u adeegsanaynaa muuqaalo kala duwan, waxaynu u adeegsanaynaa qaybo kala duwan oo bulshada kala duwan lagu gaadhayo, kuwaas oo dhammaan ku cad heshiisyada aada wada saxdeen. Marka waxaynu rabnaa, maadaama xilli adag aynu ku jirno, maadaama xisbiyadii iyo ururadii iyaguna ay wadaan ololahoodii, in kow marka ugu horeysa shaqada aad commissionka u qabanaysaan ee aad qaranka u qabanaysaan eed wacyigeli muxuu ahaa codeeyaha aad u gudbinaysaan inay noqoto mid ka reeban xisbi, urur, qabiil iyo nooc kasta oo ku keeni kara daahfurnaanta doorashada looga baahan yahay. Codeeyuhu shaqadeen waxa weeyaan inuu og yahay, garanayo xuquuqduu leeyahay, garanayo, fahansan yahay nidaamka uu goobta u imanayo, nidaamka uu codeynayo, inuu kaadhkiisii soo qaadanayo, inaanu kaadh kale ku codayn karaynin, inaanu warqad ku codayn karaynin, in haddii liiska laga waayo aanu xaq u lahayn inuu codeeyo. Dhammaan fariimahaas oo xeerka doorashooyinka xeer 91/2023 ku yaalla waxaa laydinka rabaa idinku inaad gudbisaan, idinkoo adeegsanaya muuqaalada kala duwan ee laydin diyaariyey, idinkoo adeegsanaya fariimaha kala duwan ee laydin diyaariyey iyo fariimaha codadka ee qaarna ay yihiin codad, qaarna ay yihiin muuqaalo. In badan baanu ka wada hadalnay madaxda ururada ama madaxda dalladaha sida SONSAF, sidii maadaama oo ururada bulshadu ay yihiin tiir muhiima ay uga qayb qaadan lahaayeen, goobjoogayaal uga ahaan lahaayeen, markhaati uga ahaan lahaayeen in komishinka doorashooyinka qaranku uu doorashada si xor ah oo xalaal ah uu isagu bulshada iyo codayaashaba ugu soo bandhigayo. Annaga si aanu taa u helno waxaanu u baahannahay in codeeyuhu fahmo maxaa looga baahan yahay intaanu goobta imanba, goobta markuu joogo muxuu sameynayaa, goobta yaa jooga, awoodda uu ku codeynayo haddiiba wax khaldamaan go'aanka yaa iska leh. Waa waxyaabaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay in codeeyuhu uu yaqaano, si dabadeedna uu u codeeyo isaga oo xor ah, si isagoo og sharciga iyo nidaamka iyo habsami socodka goobta. Waayo maalintaa waxaynu rabnaa bulshadeennu tirada ugu badan inay codeyso, oo taasi waxay kor u qaadaysaa kalsoonidii iyo sumcaddii dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxay kor u qaadaysaa in bulshadii ay helaan fursaddii ay awooddooda dastuuriga ah ay ku muujin lahaayeen oo ay u codayn lahaayeen tartamayaasha, hadday xisbiya yihiin, hadday urura yihiin, hadday yihiin murashaxiin. Marka waxaynu u baahan nahay hawl culus ayaa laydiin diray. Sidaa aad tidhaahdeen waanuu qabanay inaad u qabataan. Urur kasta waa inuu goobihii loogu talagalay, muxuu ahaa, meelihii loogu talagalay, tuulooyinkii loogu talagalay, magaalooyinkii loogu talagalay waa inuu u wacyigeliyaa isagoo adeegsanaya wacyigelinta rasmiga ah ee commissionka. Marka waa inoo daahfuran yahay. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah wada shaqayn wanaagsan. Waanu dadaalay, waxaanu isku daynay in bulshada dhammaan laysu dheeli tiran yahay. Kolley waxbaa qabyo ah oo waktiga iyo dhaqaalaha ayaan inoo awoodin inaynu cid walba aynu nidhaahno ka howlgal. Idinka ayaa hawshii iminka idinku wareegtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa NIMD oo daadihinaysa, dabagelaysa, mas'uulna ka ah inay anaga noo soo gudbiso shaqadiina iyo qaabkaad wax u qabateen. Annaguna diyaar waxaanu nahay wax wal oo muxuu aha shaqadeenna qurxinayaba, hagaajinayaba inaanu idinku kor joogno.